Asalaamu calaykum asxaabi, waani salaamteetii, xaaladiina ka warama? Ana waanay fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabto muuqaal cusub idin wada iyo rootiin kaloo cusub. Saa ujeeday, meeshan waxaa ku haystaa baargeel, waa mafahantiin, baar ari ma ah, waa baargeel. Ayaanta waxaa labadan bilood baargeel oo jileec oo fresh iska hela. Waxaa leeyahay baarka duubiyi dharka baarkiis waa jilcan, laakiin duubiyi waa baarkiis waa adkaanaa. Ninkii libka laga bartay, fahanteen? Maasha Allah, tabaarkallah. Saa ujeeday, meeshaan baar ruwac baargeel ahayd oo shiilnoona, maalin khamiis ahayd. Maasha Allah, tabaarkallah. Inaan baxno waa rabaa ee suuqa aado, adeega raashinka iga dhamaaday aan soo adeegtan, fahantay? Ii soo dhawaaday gabdho, fiidiyoga like saara. Waa mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badana ii daabatiina ii jecesha. Ilaahay idin jeclaado. Saa ujeedin, waxaa meeshaan baarle ku shiilnoona, wax kale ma sameynooye. Baarka waa jilcayaan ku dhaha, jileec baar ariga u dhaaranay. Ani baar geelka aa jeclaa, baar ariga la sheega, baar geela ka jeclaa subaxda hore inaan cuno, fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Aniga waxaa biyo ku darsanaa baargeelka, maxaa yeele ilmaha ila cunaayo. Ee dadka qaar markaa dhaho biyo maxaa ugu daray baar ish ah aq ee soo qoro cunto la karina aq iyo ufxaa usoo qortay baana laga yaaba idinka dadka qaar lahaa idinka ma fahanteen? Marka waxaa baarka ilmaha ay la cunaayaan, ma fahanteen? Ilmaha haday kula cunayaan wax walba waxaa waaye inaa biyo ku dartay ku qasbanta. Marka waa ujeediyay, meeshan waxaa waaye rootiga soo gada, canjeeradan ugu yaraatay, ma fahanteen? Saddex barooti waaye intiina hal mar cidda dhan. Waxaa waaye ilmaha waa ila quraacunay rooti. Waa ujeediin, baarka waxaa taagana jileec waayay, aada u jilcan yahay, ilmaha waxaa waaye iska cuni karaan. So alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii aa qiile maqshiin igu qaata, fahanteen? Xilaa xirta kasoo kacan waa saaro, codkeygana waaweyn waaye. Saa ujeedii, abaayadii iyo dhaweynta waa soo baxday, waxay maanta suuqa imaaday, dukaanka ka adeegtay. Maad Maxamedna waa isoo raacay, ujeeday Maxamed makaa harayo dhamaanta ku raaca, maanta iska soo wada, maadaama suuqtaan ilmaha liska wada fiicantaasi hawada u helaan. Saa ujeedin, suuqa hadda dhex taagana, wax kale aa sameynayo ma jirto. Marka waa ujeedin, waxaa waaye dukaanka dhex taagana, dukaanka ku aadana, dukaanka ay ka adeegta xawaaye dadka Xamreero jooga waa kasaa qaliilaa la fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Miraayad meeshaan isku arkaa ku dhahay, gaaliska ark ana isku aadino, miraayada isku firfiirno, fahantay? Kaamirada ku adiga telefoonkii anaa ii jeedi, laakiin ana telefoonka i qarnoo, fahantay? Abaa gaabay ahay, gaabay garuumi waatanahe gaaba la dhahay, fahanteen? Marka anoo duuduuba xataa Maxamed iga dhumara, wiilasha wax ka fududaad badan ma jiraa kul, enerjigooda waa buuxaa, inuu baxa horyaa ha bixin taagnaa. Markaasuu waxaa arka oo inuu baxo rabay, horyaa qaylada iga yarti dhahay, warkaale ha bixin, inta socotaa wuu baxay, ma fahanteen? Marka waxaa wiil hada suuq usoo wadanaysa indhahi waxaa waaye dhaga inaa yeelato, ma fahanta? Haddii kale waa laga dhuumana, ma arkaysid. Wiilashaadi fudud yihiin, Ilaahanu tahay, ilaahanu la koriyo. Sababjeediin adeega waa laga qoraa marka hore, kadib waa laga qoraa, kadib waa lagu diyaarin. Dadka Xamar jooga way yaqaaniin, they know, ma fahanteen? Dadka qurbaha jooga laakiin inay garanayaan mamaleyn. Dad qurbaha waxaa waaye supermarket kale, anaga dukaameenka waaweyn raashinka maraa soo dhignaa bishii bishaa naga badan, fahanteen? Hadda waxaa laga cabiraa waxay tahay bariisa laga cabiro. Waa aniga waxaa qaataa ruwac ruwac. Ruwac ruwac waxaa laga wadaa 12 kiilo bar waaye. Ruwac bure, ruwac bariise, ruwac sokor, fahanteen? Intaas bisha waa deeqa. Sokorta xataa waa iga badanta ruwac. Adig sokorta hadda ruwac soo gadooba ilaa adig midaad isii taalaa ku dhahay camal 3 kiil camal isii taalan, fahanteen? Marka waa iska qaada, wax kastaa dhici kara, martiya iyo maa karto, fahanteen? Marka 12 kiilo bar waaye. Aniga waxaa ahaa dadka ruwac ruwac, fahanteen? Dadka Xamar jooga ruwac ruwac way fahmaan. Dadaa tumin eh, dadna ruwac waaye, dadna waxaa waaye half half waa, fahanteen? Dadna waxaa waaye loor waaye. Dadaa maasha Allah tabaarkala family buuxee loor ay qaataan, dadna half ay qaataan, dadna tumin ay qaataan, dadna ruwac ay qaataan, ma fahanteen? Meeshaana lagu cabiro waa raashinka, ma fahanteen? Marka hore waa qoranaysaa, lacagtaa dhiibe, kadib waa lagu diyaarinaa, xamaaligeeda wacanaysaa, gurigaaga lagu keena, ma fahanteen? Inta taqaana waa taqaan, inta aqaanta sii sheega. Marka adeega raashinka biilka ayaa go-ay, adeega raashinka biilka aa doontay. Anaga waxaa bil adeegana Soomaa, dadka Soomaaliya waa yaqaaniin. Waxaa adeegeena waxaa anaga bilahana la siiya sababa dadka la qabo way yaqaana, gabdhaha la qabo qaamiraamana la siiya, faati qaamiraam hal mar jum isu qaado abaa, fahamte? Amar soo adeeg dadka yara jooga, laakiin isbuuc isbuucay soo adeegtaa, ma fahanteen? Laakiin anaga waxaa waa qaamiraam waaye. Qaamiraam waxaa laga wadaa hal mar heliga jig, kadib waxaa bil dambe isoo weydiiyey, bilbilaa u adeeganaa.
So alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa intaysana sii intaysana Allah u barkeeyo, allahuma aamiin. Meesha abaayadiin waxaa wax kalama sameyn, timira arka timirtaas inaan qaataan, laakiin bishii hore igu baartay 2 kiilo iska soo gadanaa. Waxay igu baartay waxaa 5 kiilo intaa qaaday, 2 bil intaa inay iga halaada ka cabsan, fahanteen? Marka waxaas dhahay 2 kiila kugu filan, maadaama ilmaha ay wax badan ay cuneen oo laga xiis dhacayo. Marka 2 kiilo meel lagu cabira, iyaga 2 kiilo magata, laakiin meel lagu cabirayo tagaa waa kasoo gadanaa insha Allah. Haddana maxaa laga cabira? Waxay tahay buraa laga cabira. Waa burkan waa taqaani, ruwac laga qaadanaya. Inta bur canjeera qaadan jira, bur canjeera, laakiin waa la waayay. Mar waxaa waa la waynaa, marna waa la helaa, marna qaaliya ay kusoo baxeen, fahanteen? Marka qaaligeedii waxeeda aa nacay, waa iska joojiye. Markii la waynaa dhibaato raawis iyo rafaada kamaraa. Marka waxaas dhe iska daa burkaaga iyo cajiinka, dadka maan ka liidataa baa iska qaso. Marka waxaa cajiina subaxda hore maqrabada loo soo gadaa, isna waxaa waa la iska qasaa. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay noo siyaada nimcada. Adeeg kaloo sii diyaarno, anaga way sii diyaarno, laba qof, aniga gabarka qof kalaa taagnay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan waxaa bura lagu cabiro waa war adeeg raashinka sida loo cabiray wixii loo taqaanin. Gabdho ee fiidiyoga like saara, haddii abaa subscribe ku ahayn subscribe nagu dhiirigeliya. Aadaa mahadsantii. 10,000 gaarsiiya, 10,000 wax yar aa nooga dhiman, fahantiin? In yar aa 10,000 nooga dhiman, wax nooga dhimanaa iska yar. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa hadda maxaa la cabiri wahaa? Sokor aa maleynaa, sokor la cabirayo eg tahay. Gabdhaha qaar waxay rabaa bariis xamsaha, bariis noocee qaaytaa? Bariiska waxay ku arkeen farfar inuu yahay bariiskayga. Waa aan tusaa, laakiin ani jabaana lagu soo cabira, laakiin bariiska ama jabaanka dahabiga, jabaanka dahabiga dad taqaanay kaas Xamza wana la fahanteen? Xamza wana soo Xamza wana dhas, Xamza wana isiya dhas, fahanteen? Rubuci waxaa waa $14 iyo waxaa waa $14 iyo bara ku dhaa, laakiin $14 kusoo qaatay, $14 ay soo siiyeen rubuci. Rubuci waxaa ka 12 kiilo bar, waa $14 kusoo qaadanaya, ma fahanteen? Marka waxaa adeegay waxaa iska yaryahay anaga, maadaama family yar iska nahanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Rubac ooman waa kasaa, waa lasoo dejiyey. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Beridka waa kana, waa tusinaa kaamirada ku adina. Kaas waa Afanaal Gold, qoronta gold. Waxaa waa jabaanka dadka Soomaali jooga waxay u yaqaaniin jabaanka dahabiga, ma fahanteen? Jabaanka dahabiga la haarun waaye. Wuxuu ku qoran idinku aadina, waa kana bariiska la cabiraya hadda. Waxaa ku qoran basmati, maxaa ku qoran? Basmati sale rice ma qoran balaayad makasa kas ama ku qoran. Bis waaye, bariisku waa la cabira. Baastan ana waxaa qaataa 5 kiilo iga badan bishii, maadaama 5 kiilo adi nus kiila karsanaa maalintii, nus kiila karsanaa. Nus kiilada taqaanimo waa iska badanaa. Adana waxaa kiilada waxaa waaye 5 kiilo adan naga badan. Waxaa maalin buwaasta mala karnaa. Waa soo baxay, meesha timirta imaaday. Qarfaha heelkana saana u gataa, ma fahanteen? Qarfaha heelka $1 soo bixine iyo kaloriina u baahnaa waa gadanaa, ruwaac ama tumina gadanaa, ma fahanteen? Marka waxaa waa soo baxay adeeg, waxaa lee diyaariyay, xalee saare ee kiyaa lee saare meeshaan, muxuu ahay ada xamaaliga, geedka xamaaliga lagu qaadaa lee saare noo, ma fahanteen? Hadalka dhama iyo goob iyo raaliqada. Xamaaliga waxaa waa la heshiinay, kadib wuu kuu qaadaa, gurigaaga ku keena. Hadda waa laga qaada xamaaliga, waa laga wadaa, gurigaa la keenay, gurigaa imaanay. So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabay, gabagabadii fiidiyoga sugaan, fiidiyoga like saara. Ee ujeedin sanduuqayga yaraaya kusoo horta raashinkayga yaraay. Marka asxaabay, waxaa idin dhihi lahaa fi amaanillah, bye.